Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ardayay, ku soo dhowaada maadada sayniska fasalka sideedaad. Waxaa maanta qaadanaya casharkan labaad oo ku saabsan silsiladda cuntada iyo shabakadda cuntada waxa la yidhahda. Hore waxaan usoo qaadanay casharkii ka horreeyey kan waxa loo yaqaano photosynthesiska. Waxaynu kusoo sheegnay inuu yahay waa habka ay dhirtu u samaysato cuntada. Dhirtu waa noolaha keliya ee diyaarsada cuntadiisa iyagoo adeegsanaya waxyaabo kala duwan sida ilayska qoraxda, biyaha iyo hawada, gaar ahaan carbon oxideka. Waxaa kaloo kusoo barannay isku tiirsanaanta ka dhexaysa dhirta iyo xayawaanka. Waxaan kaloo kusoo barannay faraqa u dhexeeya dhirta iyo xayawaanka xagga cuntada. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay silsiladda cuntada iyo shabakadda cuntada wax loo yaqaano. Casharkeena koowaad marka wuxuu ku saabsan yahay silsiladda cuntada. Qoraxdu waxay bixisaa tamarta dhammaan noolayaasha guudka oo dhan ku nool adduunkan oogadiisa. Noolayaasha ku nool tamarta ay helayaan waxay ka helaan waa dhirta ayay ka helaan. Haddaynu fiirno marka silsiladda cuntada, haddaynu ka hormarno marka silsiladda cuntada, haddaynu ka hormarno silsiladda cuntada, haddaynu ka hormarno silsiladda cuntada, horta waxa weeye waa qaab noolayaal kala duwani ay isu quudanayaan ba waxaa loo yaqaanaa silsiladda cuntada. Tusaale ahaan, dhir ayaa waxaa quudanaya ari, arigii waxaa sii quudanaya dad. Habkan ayaa waxaa loo yaqaanaa marka waa maxay? Silsiladda cuntada ayaa loo yaqaanaa. Habkan maxaa loo yaqaanaa? Silsiladda cuntada. Tani waxay tilmaamaysaa silsilad cunto oo ka bilaabanaysa dhirta. Dhirtii waxaa quudanaya ariga, ariga waxaa sii quudanaya dad ayaa sii quudanaya. Silsiladda cuntada marka waxay ka bilaabataa dhirta ayaa ka bilaabataa, waxayna ku dhammaataa xayawaanka ayay ku dhammaataa. Haddaba dhirta waxaa loo yaqaanaa quud sameeyaal baa loo yaqaanaa. Quud sameeyaal maxaa loo yaqaanaa? Quud sameeyayaal. Quud sameeyaashu waa maxay? Waa dhirta cagaaran. Dhirta cagaaran maxaa loo yaqaanaa? Quud sameeyaal ayaa loo yaqaanaa dhirta cagaaran. Waaya, xayawaanada marka dhirta cunaya maxaa loo aqoonaya? Xayawaan dhirta cunaya, xayawaan dhirta cunaya waxaa loo yaqaanaa, iyagana waxaa la odhanayaa dheefsadayaal. Maxaa la odhanayaa? Dheefsadayaal. Dheefsadayaashu waa maxay? Waa xayawaanka wey, waa xayawaanka. Maxaynu niri? Silsiladda cuntada waxay ka bilaabantaa dhirta. Xayawaanka quudanaya waxaana quuta dhirta, waxaa quudanaya mataqaanaa xayawaan baa quudanaya dhirta. Waxaa loo yaqaanaa quudsamayaal baa loo yaqaanaa. Xayawaankana maxaa loo yaqaanaa? Dheefsadayaal. Waa kuwii ka faa'iidaysanayey dhirta ka faa'iidaysanayey. Waaya, haddaba fallaaraha kan waxay muujinayaan wax cunidda, oo dhirtii waxaa cunaya ari, arigii waxaa sii cunaya dad ayaa sii cunaya. Haddaynu fiirno marka casharkeenna, quudsamayaasha waxaan ku sheegnay dhirta cagaaran, oo waxay tamartiiba waxay u rogayaan cunto ahaan ayay loo rogayaan. Sawirkaas muxuu tilmaamayaa? Silsiladda cuntada. Waa saddex sawir oo tilmaamaya silsiladda cuntada. Silsiladda cuntada mid walba waxay ka bilaabataa waa dhir bay ka bilaabataa, oo kan koowaad geed waxaa cunaya jiir baa cunaya. Jiirkan maxaa sii cunaysa? Dafo. Kan labaad kaarootada waxaa cunaya oo geeda waxaa cunaya jiir ama macnaha bakeyle. Bakeylaha waxaa sii quudanaya dawaco, dawacana waxaa sii quudanaya xayawaan kale. Sawirka hoosena waa maxay?
Isaguna waa caws. Cawska waxaa cunaya jiriqaa. Jiriqaa waxaa sii cunaysa rah. Rahdii waxaa sii cunaya mas. Maskana waxaa sii cunaysa dafo. Marka sawirkaas muxuu muujinayaa? Silsiladda cuntada. Silsiladda cuntada wuxuu ka bilaabanayaa dhirta cagaaran ayuu ka bilaabanaya. Wuxuu ku dhammaanayaa waa maxay? Wuxuu ku dhammaanayaa xayawaanada. Silsiladda cuntada waxay ka bilaabantaa dhirta cagaaran. Marka waxaa loo yaqaanaa quudsameeyaal baa loo yaqaanaa. Xayawaanka dhirta ka faa'iidaysanaya maxaa loo yaqaanaa? Dheefsadayaal ayaa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Dheefsadayaal ayaa loo yaqaanaa. Haddaba haddii wax yar halka aan ku noqono, dhirta waxaan ku sheegnay inay tahay quudsameeyaal, inay tahay waa halka ay ka bilaabanayso silsiladda cuntadu. Haddaba xayawaanka cunaya dhirta, xayawaanka koowaad ee dhirta cunaya waxaa loo yaqaanaa dheefsadaha koowaad. Dheefsadaha koowaad ayaa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Dheefsadaha koowaad ayaa loo yaqaanaa. Xayawaanka cunay dhirta, xayawaanka sii cunayana waxaa loo yaqaanaa dheefsadaha labaad. Dheefsadaha labaad. Maxaan rabnaa halkaas? Xayawaanka dhirta cunaya waxaa loo yaqaanaa oo ariga ah dheefsadaha koowaad loo yaqaanaa. Xayawaanka dhirta cunay, xayawaanka sii cunayana maxaa loo yaqaanaa? Dheefsadaha labaad ayaa loo yaqaanaa. Haddaba dheefsadayaashu oo xayawaanka ah waxay isla wadaagaan tamarta, iyagoo dhexdooda markay is cunayaan tamarta ay isla wadaagayaan. Sidoo kale markii ay tusaale xayawaankan haddii uu soo daaqo dhirta, xayawaankan ariga waxaa sii cunaya oo tamartii dhirta ka helay la sii wadaagaya dadka ayaa la sii wadaagaya. Sidoo kale xayawaanadu iyaga dhexdooda ayaa is cuna si ay dhexdooda iskaga faa'iidaystaan. Haddaba qulqulka tamarta, qulqulka tamarta, qulqulka tamarta, qulqulka tamarta ee mid quud sameeyaal, ee min quud sameeyayaal, mid quud sameeyaal ilaa dheefsadayaasha ayaa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Silsiladda cuntada, silsiladda cuntada, silsiladda cuntada iyo shabakadda cuntada, iyo shabakadda cuntada ayaa waxaa loo yaqaanaa silsiladda cuntada iyo shabakadda cuntada. Waa maxaan ku sheegnay? Qulqulka tamarta ee ka imaanaya quudsamayaasha oo dhirta cagaarneed ah soconaya ilaa dheefsadayaasha ayaa waxaa loo yaqaanaa silsiladda cuntada iyo waxaa loo yaqaanaa shabakadda cuntada ayaa la yidhahdaa. Tusaalooyinka wuxuu tilmaamayaa silsiladda cuntada waa kaan soo sheegaynay. Dhirta waxaa cunaya ari ayaa cunaya, arigiina waxaa sii cunaya waa maxay? Dad. Tani waa silsiladda cuntada ee dhacda markuu arigu cuno dhir, dadkuna sii cuno ariga. Fallaaruhuna maxay tilmaamayaan? Noolaha wax cunaya ayay tilmaamayaan. Tusaalaha labaad waa caws. Cawska waxaa cunaya jiraqaa, jiraqaaga waxaa cunaya mulic, mulicna waxaa sii cunaya dafo. Kana muxuu tilmaamayaa? Waa tusaale kale oo silsilad cunto ah. Maxaan idhi? Caws waxaa cunaya jiriqaa baa cunaya, jiriqaa. Jiriqaaga ayaa sii cunaya muluc ayaa sii cunaya, mulucna waxaa sii cunaysa dafo, sida ka muuqata casharka. Waaya, haddaba marka silsiladda cuntada haddii la yidhaahdo waxaa soo saartaa quudsamayaal kee noqonaya? Quudsamayaasha waxa weeye waa cawska. Cawska maxaa la odhanayaa? Waa quudsamayaal, waa halka ay ka bilaabanayso silsiladda cuntada. Haye, xayawaanka cunaya Xayawaanka koowaad ee cunaya cawska maxaynu ku soo sheegnay? Waxaan odhanaynaa dheefsadaha koowaad. Dheefsadaha koowaad ayaynu odhanaynaa. Xayawaanka cawska cuna, xayawaanka sii cunaya oo mulacana maxaan odhanaynaa? Dheefsadaha labaad. Dheefsadaha labaad. Xayawaankan saddexaadna muxuu noqonayaa? Dheefsadaha saddexaad ayuu noqonaya. Ardayga marka waa inaad sidaas u tilmaami kartaa silsiladda cuntada. Haddii lagu sawiro, lagu weydiiyo silsiladda cuntada waxay ka bilaabataa, waxay ka bilaabataa waa cawska. Cawska maxaa la odhanaya? Quud sameeyaal baa la yidhahdaa. Quud sameeyayaal. Xayawaanka koowaad ee cawska cunaya wuxuu noqonayaa dheefsadaha koowaad. Xayawaanka sii cunayna dheefsadaha labaad. Xayawaanka saddexaadna dheefsadaha saddexaad. Tusaalaha sare marka haddaan soo sheegaynay, shiriqaaga ayaa cunay caws cunay, mulaca ayaa wuxuu cunay jiriqaa, dafaduna maxay cuntay? Mulac. Waa intii hadda aan sheegaynay wey. Dhammaan silsiladda cuntadu waxay ka bilaabataa dhirta cagaaran. Sababta ay dhirta cagaaran mar walba silsiladda cuntada uga bilaabanayso maxay tahay? Sababtoo ah waa quud sidayaal baa leeyahay, waa quud sidayaal. Noolayaasha bilaaba silsiladda cuntada way tiro badan yihiin, halka xayawaanada ugu dambeeyana silsiladda cuntadu waa kuwo tiradoodu ay yar, macnaha ay yar tahay. Qaabka marka sawirkaas wuxuu tilmaamaya waxa la yidhaahdo ahraamka cuntada. Wuxuu tilmaamayaa sawirkan, maxaa la yidhahdaa? Ahraamka cuntada. Waxa ugu hooseeya, sanduuqa ugu hooseeya, wuxuu tilmaamayaa quud sameeyaal. Quud sameeyayaal ayuu tilmaamaya. Quud sameeyaashaas marka maxay ahaayeen? Waa dhirta weeye, waa dhirta waaye. Waxaa ku xiga dheefsadaha hore. Waxaa ku xiga waa maxay? Dheefsadaha hore ayaa ku xiga, dheefsadaha hore. Waxaa ku sii xiga waa maxay? Dheefsadaha dambe. Dheefsadaha dambe. Dheefsadaha dambe. Waxa ugu dambeeya waa maxay? Dheefsadaha sare. Oo sawirka waxaa moodaa qaybtaa sare waa kusoo yaraanaya, qaybtaa hoose maxaa ku sheegnay? Horta sawirka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Ahraamka cuntada ayaa loo yaqaanaa. Khaanadan hoose maxaa ku qoran? Waxa la yidhahdo quudsameeyaasha. Quudsameeyaasha waxaa ka sarreeya dheefsadaha hore, waxaa ku sii xiga dheefsadaha dambe iyo dheefsadaha sare. Ardayda, sawirkaas waa inaad marka hore magaciisa taqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa waa ahraamka cuntada. Sidoo kale waa inaad sawiri kartaa, sawirhaana waa inaad muujin kartaa. Tusaale haddii lagu weydiiye, sawirkan baa lagu sawiray waaye, sawirkii ayaa lagu sawiray, sawirkii ayaa lagu sawiray. Waxaa la weydiiyey sawirka horta magaciisu waa maxay? Sawirkaas magaciisu waxa weeye, waxaa loo yaqaana waa ahraamka cuntada. Maxay u taagan yihiin baale marka khaanaha ba, ta, ja iyo xa? Waxay u kala taagan yihiin: ba'du waxay u taagan tahay quudsamayaasha, ta'duna dheefsadaha hore, ja'duna dheefsadaha dambe, xaaduna waa maxay? Dheefsadaha sare. Sidaa marka waa inaad u tilmaami kartaa ardayda. Noolaha ku yaalla xagga hoose ee ahraamka cuntada, noolaha kaale ku yaalla xagga hoose ee ahraamka cuntada waa maxay? Waa dhirta weeye. Oo dhirta maxaa la ohan jiray? Waxaa la ohan jiray quudsamayaal baa la ohan jiray waaya. Waxaana lagu magacaabaa quudsamayaal ayaa lagu magacaabaa. Xayawaanada cuna dhirta waxaa lagu magacaabaa dheefsadayaal koowaad. Oo tusaale maxaa u ah? Tusaalaha kanoo kale, dheefsada koowaad waxa noqonaya ariga ayaa noqonaya. Tusaalahana dheefsadaha koowaad maxaa noqonaya? Jiraqaaga ayaa noqonaya. Tusaale, ariga iyo jiraqaaga.
Xayawaanada ugaarsada kuwa dhirta cuna waxaa loo yaqaanaa dheefsadaha labaad. Oo tusaale waxa u ah tusaaleheni hore, dadka ayaa wuxuu noqonaya dheefsadaha labaad, kanna mulac ayaa wuxuu noqonayaa dheefsadaha labaad. Oo maxaa la waa xayawaanada waxay ugaarsadaan kuwii dhirta cunay ayay sii cunaan, markaasa waxaa lagu magacdaray dheefsadaha labaad lagu magacaabay. Xayawaanada cuna xayawaanada dhirta quutay waa dheefsadaha saddexaad. Xayawaanadii cunay xayawaanada tan quutay dhirta kuwa sii cunayana waxay noqonaysaa dheefsada saddexaad. Casharkeena kale wuxuu ku saabsan yahay shabakadda cuntada wax loo yaqaano, shabakadda cuntada wax loo yaqaano ayuu ku saabsan yahay. Shabakadda cuntada, shabakadda cuntada ayuu ku saabsan yahay. Shabakadda cuntada marka waxaa jira noocyo kala duwan oo shabakad cunto ah oo laga helo dhulka, badda, webiyada iyo harooyinka. Sawirka marka wuxuu tilmaamayaa shabakadda cuntada. Ardayga waa inaan kala taqaanin silsiladda cuntada iyo shabakadda cuntada qaababkooda. Haddeer sawirkaas wuxuu tilmaamayaa shabakadda cuntada ayuu tilmaamayaa. Waa xayawaano kala duwan oo isquudanaya. Inta badan waxaa la yidhaahdaa silsiladda cuntada waxaa laga samayn karaa shabakad cunto. Silsiladda cunto laftigeeda tusaale ahaan halka waxaa ku qoran silsilad cunto ayaa ku qoran. Silsiladda cuntada waxaan ka samaynaynaa shabakad cunto ayaan ka samaynayna. Oo sidee uga samaynaa? Tusaale ahaan dhirta xayawaan kale oo cuni kara ayaynu soo qaadanaa, xayawaan kale oo dhirta cuni kara. Tusaale ahaan bakayle, bakaylaha waxaa sii cunaaya haddii aynu adeegsano shabakadaas, waxaa sii cunay tusaale ahaan waxaa sii cunaysa dafo, dafo ayaa sii cunaysa. Sidoo kale xayawaan kale waxaan raadinaynaa tilmaamaya, tusaale ahaan dhirta waxaa cunaya dhirta, tusaale ahaan waxaa cunaya dhirta, tusaale ahaan dhirta waxaa cunaya jiriqaa oo kale ayaa cunaya jiriqaa, waxaa cunaya jiriqaa. Jiriqaagan waxaa sii cunaya shimbir ayaa sii cunaysa, shimbir ayaa sii cunaysa. Marka waxaynu nidhi silsiladda cuntada waxaa laga samayn karaa shabakad cunta ayaa laga dhigi karaa, laakiin muhiimaddu waxa wey inaad kala taqaan sawir ahaan inaad u kala garan karin silsiladda cuntada iyo shabakadda cuntada. Tusaale ahaan haddii shabakadda cuntada haddii la yidhaahdo shabakadda cuntada waxay ka bilaabanaysaa? Waxay ka bilaabanaysaa dhir kala duwan, tusaale ahaan cawska, ubaxa. Waaya adigoo adeegsanaya marka shabakadda cuntada ah adoo adeegsanaya, ma ka samayn karnaa silsilada cunto? Haa, waan ka samayn karnaa. Waxaynu soo qaadanaynaa caws. Cawskii waxaa cunaaya bakayle. Bakayle waxaa sii cunaya waa maxay? Dawaco ayaa sii cunaya, dawaco. Marka maxaynu samaynay? Shabakadii cuntada ayaynu waxaynu ka soo dhex saarnay silsilad cunto ayaynu ka dhex saarnay silsilad cunto. Sawirkaana wuxuu tilmaamayaa shabakadda cuntada. Shabakadda cuntada waxay ka bilaabanaysaa caws. Cawskaa waxaa hoos ka cunaya jiir. Jiirka waxaa sii cunayo geeska dafo. Kor haddaa fiiristo misana cawska waxaa cunaya jiriqaa. Jiriqaaga waxaa sii cunaysa dafo. Marka sawirkaas kale wuxuu tilmaamayaa shabakadda cunto. Soo koobid: noolayaasha oo dhan waxay u baahan yihiin cunto. Way isku dul tiirsan yihiin midba mid kale say u noolaadaan, u koraan, una tarmaan. Dhirta cagaarani waxay cuntada u samaysataa, cuntada waxa u sameeya waa caleemaha, iyagoo adeegsanaya habkii loo yaqaano waa maxay? Photosynthesiska. Casharkeena maanta waxaa ugu dambeeya waa su'aalaha. Su'aasha koowaad: sidee ayay dhirtu ugu tiirsan yihiin xayawaanada? Su'aasha labaad: halkee ayay dhirtu ka heshaa Tamarta ay ku samaysato cuntadeeda. Ta saddexaadna waxa weeye, sidee ayaa xayawaanadu ugu tiirsan yihiin dhirta? Saddexdaas su-aalood ku shaqeeya. Casharkeena maantay intaas ayaanu kusoo gebagabeynaa ardayay. Maalin wanaagsan.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.